Sida waxaan ugu baaqayaa Nadiira Nayruus inaan aniga dhalay, Aamine Aadan Xasan Cali magaceeda la yidhaah. Hooyadan Xamda Sheekh Maxamed Cumar la yidhaah. Abtigeed ayada hooyadeed dhashayna Cawaale la yidhaah. Hooyada ayaydeedna la yidhahaa hooyadeed Xaliimo Sharwac.
Xalin Shirwac.
Haa.
Bulshada maxaa ugu baaqaysaa?
Bulshada waxaan ugu baaqayaa gabadhaas inaan aniga dhalay, ayna iga maqanta. Baaqayaa fartiintayda inay gaarsiiyaan iyo codka aniga hadda aan dhiibanahay.
Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan meel walbo adduunka aa ka joogtiin waa idin salaamaa, walaalkiin Mahdi Media Channel. Please, haddii aa ku cusub tahay, kusoo dhawow, subscribe noo saar, like-ta, commentiga, intaba waxawaaye dhankiina waa insha Allah. Si aad kusoo aragteen thumbnailka, waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo arrin mucjisooyinka adduunyada oo ka socoto, insha Allah, haddii Ilaahay idmo wax ka taataabto. Mucjisooyinka adduunka ka socota waxay tahay, waxaa arkaysaa dad family ah oo family ahaa oo mar horey adii waagii Siyaad Barre ama waagii dagaaladii hadda, maxaa la dhihi jiray, 91-dii ilaa iyo 92-dii, adiga xilliyadii Siyaad Barre dad ahaay oo isguursaday. Kadibna maxaa la dhihi jiray, markay isguursadeen kadibna dagaalada awgood ku kala dhumay, dagaaladii awgood ku kala dhumay. Kadibna maxaa la dhihi jiray, aan lisraadinin. Dad qaaroo way jiraan oo israadiyey, marka israadiyey kadibna maxaa la dhihi jiray ishelay. Dadna aan weli ishelin waa jiraan oo ilaa iyo hadda baafintooda iyo waxooda ay socdaan. Intaas markaan ka gudbo, kolley hordhacyada iyo wax saa kusoo fiirsateenbo, gabadhan la yiraahdo Nadiira Nayruus oo sheeganayo oday, odaygaasoo dhahayo Nadiira Nayruus aniga dhalay. Kadib iyadana markay aragtay jawaabaha ay kasoo bixisay, insha Allah hadduu Ilaahay idmo waad ilaa daawan doontaan. Odayga koley hordhacaa kusoo aragteen iyo macal gabadhabo. Marka waxaa isweydiina oo in laisweydiiye leh, gabadhan haddii la dhahay oday uu soo baxay oo da hadda haddii aan ku qiyaasin odayga 80, 70 iyo xoogaa wuu jiraa. Gabadhana dhowr iyo 20 ilaa iyo 30, 30-ka meelahaas, 30 iyo meelahaas inay jirtaan filaa gabadha, ama ugu yaraan markaan dhaho 20 iyo markii oo qaab oo dumar loo baxa 20 iyo dhowr ilaa 8, 29 meelahaas inay jirto sano inay jirto hadduu Ilaahay idmo. Odayga nin odaya waaye oo mas-uul ah. Wuxuu sheegaa in gabadhan asiga u dhalay. Koley ma aqaan videoga in la gaarsiiyey iyo in kale. Odayga ani gabadhan dadka la taliyay inay video sameyso oo ay dhahdo, maxaa la dhihi jiray, aniga ninkan odayga weynka aniga ima dhalin, inay dhahdo waa laga roonaaye. Ani waxaan qabi in laga celiyo, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in dhiiggiisa ay tahay odayga, inay dhiiggiisa tahay oo maxaa la dhihi jiray wax xaqiiqda jira uu ka hadlayo, maadaama Soomaaliya wax badan ay ka dhaceen oo annaga aan ognahay, wax hadda annaga aan ognahay iyo wixii naga horeeyebo. Inaysa dhihin maxaa la jirin odaygan aniga, laakiin wax oo automatic waxa waaye oo social media galay waaye. Ma aqaan in oo dib apologize u bixin doonto, sababtoo dhiiggeeda waaye. Dhiiggiisa hadday tahay waxa waaye ilaa kasoo gaareysa, ilaa kasoo gaareysa. Ani saan aan qabo aaminsanahay waaye. Qof weyn hadduu ku dhaho anigaa ku dhalay, dhowr nooc ay noqon kartaa. Anaa ku dhalay inuu aabbahaaga yahay, sababtoo ah waxaa laga yaabaa hooyadaa markii oo odaygan hadda sheeganaya inuu adi ku dhalay, maxaa la dhihi jiray, odaygan adi ku dhalay sheeganayo, inuu adi ku dhalay sheeganayo, waxaa laga yaabaa hooyadaa inay markii ay kala dhumeen nin ay guursatay, ninkii ay guursatay inay magacaas adi ay ku siisay oo aabbahaagii dhanba ay qarisay, ayadoo ficil u yeelayso. Micnaha way dhacdaa, ayadoo ficil u yeelayso laga yaabaa inay aabbahaadii ay ku seejiso oo aabbihii isla markaas ama adeerkii ayada markaas ay guursatay magaciisu ku siisay, aabbahaaga ninkan waa ay ku dhahday. Waa laga yaabaa, Nadiira Nayrus, walaashay khaaliga ah. Maxaa la dhihi jiray, waa laga yaabaa odayga Horta ma dhihi karin odaygan si youtuberada qaar camal ama ninkan YouTube uu leeyahay views uu raadinaya, mala dhihi karo. Waxaan loo dhihi karin, waa nin odaya, saa u jeedinbo, nin odaya waaye. Ninka odaygana markuu hadlo koleyba waxbuu ku hadlay. Midda kale, oday iska dhibaataysan wuu noqon karaa, isla markaas aan wax dhaqaala haysanin. Niman oo hadda, maxaa la dhihi jiray, rabo inay asiga wax ka abuuraan ama dhaqaale ay ka abuuraan, la dhaho intaanaan ku siinaynaa, waxbaan ku siinaynaaye, Nadiira noo dheh, bal anaga anaa dhalay noo dheh, adigana lacagtaan, maxaa la dhihi jiray, qaado. Waa laga yaabaa, bini aadanaa leeyahay, Soomaaliya waxaan dhicinin ma jiro. Macnaha si aan ku kala kicino, aan isu kala kicino annaga, waa la dhihi karaa. Waxyaabo badanaa iska suurtoobo oo lais dhihi karo. Marka asxaabta, kolley commentigiinan waa bannaan yahay. Aniga umaleyskeyga ilen annaga waxaan fiirino waxbaa umaleys. Markii hadalkan hadda aa fiirisid, gabadha hadalkeeda iyo odayga hadalkiisa aa fiirisidna, waxaa soo baxaayo meeshaan murun badanaa soo baxaayo, sababta ah odaygii wuxuu leeyahay abka ab oo hooyadeeda iyo abka ab aabbaheeda oo asiga ah astirinoyaa. Ayadana waxay leedahay ani aabbahayga waa dhintay, ninkaan ani waa isheeganoyaa. Waxaa laga yaaba marka conflictiga meesha uu ka jiro inay habarta xaggeeda uu ka imaaday. Habarta xaggeeda wuxuu aaga imaan karaa, yaan qalad lii fahmin, habarta xaggeed waxaa aaga imaan karaa, waa idin sheegay, inay nin kala guursatay. Markay ninkan ay kala dhumeen, nin kala guursatay, kadibna gabadhan ninkaas magaciisa la siiyey. Macquul waaye. Marka Nadiira Nayruus waxaan leeyahay isdeji, waxaa isku dejisaa ismiinima, isku deji, ka fikir. Markii wax qof uu kuu sheego, waxaa laga rabaa in badan maskaxdaada in ay ka fikirto. Ma loo baahno automatic inaad jawaab celiso, wax loo baahan yahay ma ahan. Waxaan filaa ana aragtideyda inay laga fiican yahay in automatic reaction aa qaadatido, jawaab aa ka bixisid, waa laga roon yahay. Waxaa laga yaabaa aabbahaaga inuu noqdo, dib dambe hooyadaa inay ku dhahda laga yaabaa aabbahaaga ninkan waaye, ninkan magaciisu waa ku sii, waa laga yaabaa. Haddii hooyadaa ay nooshahay, hooyadaa weydii, sababtoo ah xaqaa u leedahay inaa weydiisid hooyadaa. Hooyadaa inaa weydiisid xaq aa u leedahay. Haddii ay mar hore ka celinaysay ama umalaynayo, maxaa la dhihi jiray, ninkan odayga ahee cirada leh in uu been sheegaayo. Mar qaarna waa laga yaabaa inuu nafsirkeed been sheego, si aan horeyba usoo sheegay, in uu xoogaa iska qaato, kadibna, maxaa la dhihi jiray, magacaas bal waxaasaan rabnaa inaan qoftaan hawada gelino, cubka aan gelino, waa laga yaabaa. Marka asxaabey, insha Allah koley wixii commentiya iyo isla markaas aan isleenahay dadka aniga igu xiran ayagana wax way ka dhihi karaan. Koley aniga fikir ahaan ama aragti aan ka dhiibtay Nadiira Nayrus in aysan, maxaa la dhihi jiray, degdegin, inay degdegin oo isdejiso, maxaa la dhihi jiray, ay dib u raacdo ama wareysi ay ka qaado si ay ku ogaato factiga. Labay noqonaysaa, labada waxay noqonaysaa in uu asiga dhalay ama inuusan dhalin. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd inay wareysato. Ani saasaan qabaa, inay wareysato. Qof markuu aniga idhaho, macnaha Mahdi anigaa dhalay, ani waxaa ii furan inaan ninkaas u tago oo anoo aabahaygana og, si ay hooyaday ii sheegtay ninkan aabbahaaga waaye, aana guriga ku arki jiray ay ii sheegtay, iyo haddii oo odaygii iga dhumay oo ninkaan hadda isheegana ani inaan wareysto aan weydiiyo waaye. Horto adduunyada iska saase, adduunyada waxaa waaye ceebteeda iska badan. Marka ceeb Allah asturo, insha Allah, Ilaahay idinkiis ceebta Allah asturo. Dadka bini aadamka adduunka wax walbo, wax walbo filo waaye. Sanadkan hadda la joogo wax walba oo isla markaas ku saabsan addunya filo waaye. Addunya wax ku saabsan iska filo, marne ha isdhihin waxaan ma dhacayaan. Wax walba way awoodaan, way iska dhacayaan, waa Ilaahay waa awoodaa, way dhacayaan. Tanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caalama in la suureysto. Adduunka waxaa jiro markii saan camal ay noqoto, waxaa jiro waxa la dhahay DNA. DNA la qaadaa. DNA waxaa lagu qaadaa labada qof markii qofkan uu leeyahay ani gabadhan anaa dhalay, habartii in loo waco. Habartii markii loo waco, haye ka waran, ninkaan saanuu sheeganaa, ninkaan hadduu shaan sheeganayo, ninkaan gabadhan asiga ima dhalin, ninkaanaa dhale.
See marka proof loo heli karaa? Caddeyn see lagu heli karaa? Caddeyn waxaa lagu heli karaa in la baxo, kadibna DNA la sameeyo. Waxay noqonaysaa gabadhan inuu asa dhalay aa soo baxayso ama inuusa dhalin aa soo baxayso, labadan. Marka aniga waxaan leeyahay arrinta tan ee hadda socota, Nadiira Nayruus iyo odayga hadda sheeganayo, waxaan leeyahay in dib loo celiyo, dib loo baaro hadduu Ilaahay idmo. Nadiire naftarkeeda way baari kartaa. Waxay ku baari kartaa inay hooyadeeda iyo ninkan oo maxaa la dhihi jiray, haddii ay ayada dhibsanaysa, bini aadamnimo ay u fiiriso. Nadiira Najaa waxaan filaa diiwaan waxaa u galay magaca hadda aabe, magaca hadda ayada ay sheeganayso aabeeda dhintay. Walow inay markii oo ayadoo aqli leh muu dhintay iyo ayadoo asoo yaraa aabbaha wuu dhintay la dhahayo, hadda aabihii soo baxay, waa iska naqi kartaa. Dad badan waxaa adduunyada wax aan dhicin oo Ilaahay abuurtay ma jiro, haddana wax walbana way dhacayaan. Marka waxaa la rabaa si deganaan, ayadoon isqabqabsi iyo annaga naftarkeenaba aan ka faa'iidaysanin. Markii annaga aan ka faa'iidaysanin aan dhahay, waxa waaye annaga social media aan ku jirnaa. Social media markaan wax aragno, wixii aragno waa ka faa'iidaysanaa, waa falanqaynaa. Marka asxaabey, ma raba inaan hadalka dheereeyo. Koley waxaan leeyahay arrintan laga fiirsado. Nadiiro, dib u laabo insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Wareysi aabe iyo aan dhaho hooyo u laabo, saasaa jirto. Videogu tus, haddii ay taqaana aqoonsato way aqoonsatay, hadday aqoonsanin waxay ku leedahay ma aqoonsanin, oo weli inkiraadka ay ku taagan tahay. Kadibna maxaa la dhihi jiray, koley DNA lagu dhamaaha insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Odayga hadduu quursado waa kaas, hadduu quursanina waxaan rajayaa inuu DNA test aado, kadibna maxaa la dhihi jiray, si uu ku helo Nadiira Nayruus. Asxaabta meel walba adduunka aad ka joogtiin, waxaa idinku macsalaameynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.